Maxkamadda Sare ee Sweden ayaa waxay laashtay dadka Soomaaliyeed ee dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya, waxaana arrinkaasi baahisay idaacadda Ekot in Maxkamadda Sare ee Sweden ay si ku meel gaar ah u joojisay dadkii loo soo waday Soomaaliya oo ay horey ugu heshiiyeen xafiiska gargaarka Sweden wasiirkeeda Bimin House, kaasoo horey heshiis ula galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ku baxday lacag dhan 10 milyan oo doolar oo loogu talagalay caawin dadka Soomaaliyeed ah, laakiin ay dowladda Sweden ku bedelatay soo celin. Maxkamadda Sare ee Sweden waaxda socdaalka ayaa iyaduna arrintaasi soo faragelisay si looga hortago muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden in aysan sax ahayn in si qaldan loogu soo daabulo Soomaaliya iyada oo lacag lagu bedelanayo. Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.